Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahaay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ay waday. Ardayga, waxa aan ku guda jirnay cutubka lixaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkani wuxuu ka hadlayay fududeynta hawsha. Ardayga, maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad ee cutubka lixaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cashirkani, arday, wuxuu ka hadlayaa sameynta khafiyadaha canjaladaha si fudud loo adeegsan karo. Arday, wuxuu ka hadlayaa sida loo sameysan karo khafiyadaha. Khafiyadaha macnaha, ardayga, waxaa loola jeedaa cajaladaha si fudud loo adeegsan karo. Intaanan cashirka gudagelin, arday, marka hore waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka cashirka. Waxa aan fiirinayaa sawirada soo socda. Waxaan fiirinayaa, arday waliba wuxuu fiirinayaa sawirada soo socda, waxa uuna sheegayaa mid kasta waxa uu qabanayo. Waxa aan fiirinayaa sawirada soo socda, waxa aan sheegayaa mid kasta waxa uu qabanaya. Sawiradani waa kuwan, ardayow. Sawiradan si wanaagsan u fiiri. Ninkani iyo ninkani hadba waxaad sheegaysaa marka shaqada ay qabanayaan, waxay qabanayaan ayaad sheegaysaa. Waxaan rajaynayaa, ardayay, inaan ka shaqaynay waxqabadka casharka. Haddaba waa maxay khafiyado? Khafiyaduhu ama khafiyaddu waa garaangar jeexidin leh. Ardayo, khafiyaddu waa garaangar jeexdin leh. Waxa ay wareejisaa sabaradda goobaha ah. Khafiyaddu waxay wareejisaa sabaradda goobaha ah, goobada ah, wareegga ah. Macnaha sabarad cashirkan cashirka ka horeeya baa macnaheeda kusoo qaadanay. Haddaan dib kuu xusuusiyo, sabarad waxay noqonaysaa tib bir ah oo dhinac fiiqan leh oo ceelasha iyo dhulka adag lagu qodo ayaa waxaa loo yaqaanaa sabarad. Xadhig ayaa la dhex gashaa jeexdinta. Jeexdinta khafiyadda waxaa la dhex geliyaa xadhig ayaa la dhex geliyaa. Marka la jiido xadhigga, waxaa soo dhaqaaqayo walaxda ku xidhan dacalka kale ee xadhigga. Macnaha khafiyadda jeexdinteeda marka xadhigga la geliyo, ardayey, waxaa soo dhaqaaqayo ama dhaqaajin samaynayo walaxda ku xidhan dacalka kale ee xadhigga. Cajaladdu ama khafiyaddu waxa ay fududaysaa howlaha si loo keydsado tamarta ama loo adeegsado xoog aada u yar. Macnaha, ardayey, cajaladdu waxa ay fududaysaa hawsha. Muhiimadda loo isticmaalayo ama ulajeedada loo isticmaalayo cajaladdu waa in lagu fududeeyo hawsha si loo keydsado. Macnaha ujeeddada laga leeyahay fududeyntan hawshana waxay noqonaysaa si loo keydsado tamarta ama loo adeegsado xoog aada u yar. Tamarti baa la keydsanayaa ama waxaa la adeegsanayaa xoog aada u yar. Tamarna, ardayga, waxaa loola jeedaa waa awoodda howl lagu qabto ayaa waxaa la yidhaahdaa tamar. Haddaba waa maxay noocyada khafiyadaha? Ardayay, waxaa jiro laba nooc oo khafiyadaha ah. Kow, waxaa loo yaqaanaa waa khafiyad aan dhaqaaqin, waa khafiyad ama canjalad aan dhaqaaqin. Labo, qaybta labaadna waxay noqonaysaa in khafiyad dhaqaaqda, dhaqdhaqaaqda ayay noqonaysaa. Tusaalooyinka khafiyadaha waxaa ka mid ah, khafiyadaha ama cajaladaha tusaalooyinkooda waxaa ka mid ah, ardayey, kow, tusaalaha koowaad wuxuu noqonayaa wiishashka. Wiishka buu noqonayaa lagu qaado walxaha culeyska. Marka tusaalooyinka, ardayay, waxaa ka mid ah wiishashka, sida wiishashka guryaha lagu fuulo. Laba, waxaa ka mid ah culeys qaadayaasha, forklift ama forklift. Qaybta labaad waxaa ka mid ah, ardayga, forkliftka ama culeys. Forkliftkuna wuxuu noqonayaa waa culeys qaadayaasha, culeyskii baa lagu qaadaa, forklift baa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaad, ardayga, waxay noqonaysaa garangarta ceelasha biyaha cajaladda. Waa ceelasha biyaha oo cajaladda ku xiran oo garankarta ah bay noqonaysaa qayb saddexaad.
Iyadana waxay qaadaysaa waa culays, maxaa yeelay wada waxaa lagu soo jiidayaa xarigii ama dawligii baa lagu soo jiidayaa. Haye, waxayna fududeynaysaa markaas hawshii bay fududeynaysaa. Qaybta afraad waxay noqonaysaa qalabyada jirdhiska. Jirdhiska qalabyada loo isticmaalo bay noqonayaan qaybta afraad. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa khafiyadaha si fudud loo adeegsado. Waxaa dhanay khafiyaduhu waa laba nuuc: waa khafiyad aan dhaqaaqin iyo khafiyad dhaqaaqdo. Halkani si wanaagsan u fiiri, halkani waa rarkii ama waa alaabtii. Halkani waa rarkii. Ninkani waa kana cajaladii, waa kana khafiyadii, waa kana. Ardayow, si wanaagsan u fiiri, muxuu sameynayaa? Wuu soo jiidayaa asigoo isticmaalayo xoog yar. Kanna waa kana, waa khafiyad. Arday, khafiyadani ama cajaladan ma dhaqaaqdo, waa nuuca aan dhaqaaqin. Qaybtanne waa nuuca dhaqaaqa oo kamid aheeday nuucyada khafiyadaha ama cajaladaha loo isticmaalo mararka qaar ceelasha. Gebagebo cashirka maanta, ardayow, mar walba waa inaad ogaataa khafiyaddu waa garaangar jeexdin leh. Khafiyaddu ama cajaladdu waa garaangar jeexdin leh. Leyliga cashirka maanta, weydiimaha koowaad, ardayay, waa maxay khafiyaddu? Waxaa sheegaysaa qeexitaanka khafiyad. Khafiyad maxaa la yidhaahdaa? Waa qeexaysaa, ardayow. Weydiimaha labaad, sheeg noocyada khafiyadaha. Waxaa sheegaysaa noocyada ay u qaybsamaan khafiyadaha baa sheegaysaa. Waan kasoo hadalnay cashirka baan kasoo sharaxnay khafiyada noocyadeeda kala duwan. Si lamida waan soo qeexnay khafiyadihii ama cajaladaha. Haddaba waa sheegaysaa marka noocyada khafiyadaha baa sheegaysaa. Cashirka dib u fiiri, ku laabo. Qaybta saddexaad, in weydiimaha saddexaad waxay noqonaysaa, ardayow, sheeg tusaalooyinka khafiyadaha. Waxaad sheegaysaa tusaalooyin tusinayo khafiyadaha. Tusaalooyinka khafiyadaha ayaad sheegaysaa. Tusaalooyinka khafiyadaha cashirka baan kusoo qaadanay, dib u fiiri cashirka, si wanaagsan u dheganso, kadib weydiimahan ka jawaab. Halkaas ardayay, marka maadaama mar waliba waxaa loo baahan yahay ardayga in uu akhriyo cashiradiisa oo dib u fiiriyo, maadaama uu ardaygu wax akhris la-aan uusan soco karin, oo ah akhrisku uu yahay furaha waxbarashada. Marka ardayga dhammaan maadada sayniska ee fasalka sideedaad, ardayda waxaan idinku waaninayaa ama idinku baraarujinayaa in aad wax badan akhrisaan, wax badan aad baartaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ardayga inaad ixtiraam macallimiinta aada muujisaan. Marka cashirkeenni maanta ee ka hadlayay khafiyadaha sida loo samaysto, ardayga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan cashir kale ku kulmayno, ardayga waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.